Maantay waxaan halkan u nimid, insha Allahu tacaala, inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno warbixinno ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka socday, dagaalka kooxaha khawaarijta ah lagula jiro ee dalka looga sifaynayo. Waxaan ku bilaabayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaalla inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaas ay si weyn u yaqaanaan, khawaarijtuna ay ula baxeen Warta Beder. Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeellana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macallin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, isla markaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa, isla markaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen. Waxaanan xaqiijinnay in godadkaas dhulka hoostiisa ee khawaarijtu ay isku qarinayeen la burburiyey dhammaantood. Wixii ka soo kordha howlgalkaas oo weli socda waxaan idinla wadaagi doonnaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, si joogto ah. Gaar ahaan waxaan idinkula wadaagi doonnaa warbixinta toddobaadlaha ah oo maalin kasta oo Arbacaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, wasaaradda warfaafintu ay kula wadaagi doonto dadka Soomaaliyeed howlgal.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan.